Jooleeya ya tacliintana waxaa jira wax wasaa'ilu tacliim la yidhahdo, horey usoo jiri jirtay. Annaga hadda ma bila wasaa'ilu tacliim. Hawa sawirada ka mid ah, haddaysan nafley ahayn, sawirada geedaha iyo wixii la mid ah, wixii marka daruura oo sawir hataa nafley ah daruuro ah, waa daruuro weyn. Kitaabo badan guryihiina yaallo oo sawir ku yaallo soo ma jiraan? Kuwa madarasa iyo kuwa kaleba daruur ahaana loo soo qaatay. Intiinan oo kabaandhada la kabaandhada sawirka sooma saarnaa? Soo daruuro soomo? Haddii warqad qaxooti aad leedihin sawir sooma saarnaa? Ya ha sawirka marmar waa laabud waay, laabud waay daruur ahaan. Sawirkan waa sawir, sawir kale kana waa sawir, kana waa sawir. Kanna waa sawir. Kanna waa sawir. Waa qosasheen, maxaa dhacay? Idinkaa qoslay, nashaad ka helay. Ya qof idin soo fiirinayso ma sawir. Hadda waa meesha igu yaraatay, si fiican u sawiri lahaa nin ger lahoo ya aan sawiri lahaa, laakiin meesha ciriiri igu ahayd, koona ciriiriga. Carruurta markay saa u arkaanba, kii caadi u fadhiya taa wuu soo taagsanaya, ya hal lagu ku fadhiisanaya, lasoo u danhinaya. Markaasaa la qoslaya, macalinka wuxuu sawir qof, markaasuu kuleeyahay macallin gabari maa maswiil waaye. Adaa su'aal lagugu bilaabaya. Mar haddii su'aal lagaa weydiyo, casharka waa lala socdaa. Gabar miyaa maswiil? Idinku fiiriyaa dhe marka. Ya qaar waxay kuleeyihin wiil waaye, qaar gabar waaye. Ya marka sawiradan ayaa xuruufihii lagu sharxay, taxsiinu kitaabati alxuruuf, taxsiinu kitaabati alxuruuf, xuruufihii qurxintoodii waa. Kanaan ku darayaa. Maxaa weyn? Diyaarad ka ayso weyn. Ha, taxsiinu kitaabati alxuruuf weyn. Carruurta iyagoo saa sawirka u fiirinaya, xarafkii dalaq la siinayaa, ayagaa qoray, weligooda hataa ma iloobayaan, weligood ma iloobayaan. Marka inaan bilowno soo marka sawirada hadda waad fahanteen, waad ku nashaadeen sooma, waadna ku qosasheen. Haye, waan tirtiri karaa. Sawirkan muxuu yahay? Sawirkan muxuu yahay? Marka sawirkan waxaan leenahay wax yar. Sawirkan laba option idin siina, laba khiyaar. Sawirkan ul taagan ama qalin taagan, keebuu ku fiican yahay? Ul taagan muu ku fiican mise qalin taagan? Sawirka markuu muxuu eg yahay? Ul taagan mise qalin taagan? Ul soo uma ekaa? Haye, ulaan dhahnay. Kan haddii ulaan dhahnay, kanna waa ul. Labada ulood maxay u kala duwan yihiin marka? Ya mid way taagan tahay, midna tanna waa ul ayadana. Maxay ugu duwan tahay? Waa ul qalloocan ama dadban. Diyaar sooma? Tanna markii cirka la fiiriya maxaa wey? Bil waaye. Tanna waa gacan sooma? Kan waa qof madaxiisii. Sawirkaas saas markii loo fahmo, hadhowda hurufaha meesha laga soo saaraya. Marka hurufaha meeshaana laga soo saaraya. Hadhowda ul taagan haddaan ku dhaho, maxay ahayd ay dhihin? Ul taagan waa tan, soo kuma heshinin? Tan waa ul taagan, tanna ul jiifta, tanna ul qalloocan ama ul dadban. Diyaar, waan heshiinay. Marka intaasaan hurufi ka soo saaraynaa. Waxaan leenahay marka waan bilaabaynaa, usha taagnaydii aan bilaabaynaa. Darsi koowaad muxuu noqonayaa marka? Sawiradii aan ku bilaabaynaa. Sawirada xariijimo horta aan sameeyo. Buugga ardaygu haysto xariijimuu leeyahay sooma? Layman buu leeyahay. Ardayga markii khadka la baraay dad kale wuu ka duwan yahay. Waan u malayna qaarkiin khadkan ay ku soo barteen buug aan layman lahayn.
Midinku jira qof kusoo bartay khadka buugan layman lahayn lagu qoraay? Maalimiinta qaar baa saas dadka ku bara. Ya ha caruurta khadkooda leen la'aan lama bari karo. Qiyaasta labada leen aa loo dhexaysiin. Haye, fiiri marka, halkaa soo fiiri. Sawirkan muxuu ahaa? Ul taagan soomayn? Meeshaan farihii aan sawiray fara soomayn? Kan soo suul ma ahayn? Suulka ila fiiri. Suulka ma toosay mise wuu qalloo'ayn? Bal fiiriyaba suulka in yar sooma godnaa? Saasuu Ilahay ku abuuray, maba toosaayo. Haddaad toosiyaa tiraad maba toosaayo. Saas waxaan leenahay. Tanna maxay ahayd? Ul jiifta soomayn? Suulkan sooma godnaa? Soo fiiriya. Suulaan halkan ka saaray, suulna halkanaan ka saaray. Suul lagu daray ul jiifta lagu daray suul waxay la mid tahay. Haye, kan soo suul soomo? Kanna maxaa waay? Ul jiifta. Kanna maxaa waay? Suul kale soomo? Haye, aan qorno marka. Ul taagan alifay noqotay. Ul taagan maxay noqotay? Ul taagan, ul taagan. Waa inay kula hadlaan, waa inay hadlaan, in la aamusiya. Ul taagan kor u qaadaan. Ul taagan alif. Ha, lianna haddaadan mashquulinin iyagaa isku mashquulayo. Marka waa inaad ka dhawaajisaa oo ay kula socdaan. Ul taagan alif. Ul jiifta oo saas ahayd ayaa halkan maxaan ka saarayaa? Suul. Halkan maxaan ka saaray? Suul. Maxaa soo baxay marka? Ba. Farsamadaas lama ogola. Haddaan qorayna, suulkan ka bilaabayna marka. Waa kan, waxaan leenahay suul lagu daray, haye, ul jiifta lagu daray suul, ta. Suul lagu daray ul jiifta lagu daray suul, tha. Ardayga marka maanta ma hortay suul lagu daray ul jiifta lagu daray suul waa baa. Soo diyaar sooma? Haye, marka ardayda waxaad ka dhigaysa iyaga akhrinayo. Waxaa la rabaa inay akhriyaan, adi aad qorto. Adi ha akhrinin. Ii sheega, maxaan ku bilaabayaa? Haye, maxaan ku bilaabayaa? Haye, kan horta ul taagan sooma? Haye, ii sheega. Suul. Haye, waa in hadashaan. Suul. Haye, ul jiifta ku celi. Haye, suul, ul jiifta, suul. Haye, ku celi. Haye, haye, ku celi. Haye, haye. Qaar way qosleen, qaar way aamusan yihiin. In hadashaan la rabaa. Carruurta waa laga hadalsiinayaa. Tafaaculaa la yidhahda, tafaacul maca darsa la yidhahdaa. Lama ogola in aamusan. Suul, ul jiifta, suul, baa. Suul, ul jiifta, suul, taa. Suul, ul jiifta, suul, thaa. Nashaadkaasaa la rabaa. Haye, idinka ila soconayaa. Suul, ul jiifta, suul, saddexda way wadaagaan. Calaamadaa idin siinaya, xarafku waad ii sheegaysaa. Ma ila socotiin? Diyaar ma tihin? Ala faran taag ama labaan ama saddex taag waad ila fahmaysaa sooma? Ya, marka waxaan ka bilaabaynaa suul, ul jiifta, suul. Saasaan dhahayaa. Ma ila socotiin hadda? Haye, diyaar ma tihin? Kow, labo, saddex. Haye, suul, ul jiifta. Haye, suul, suul, ul jiifta, suul. Calaamaday faray maad la socotaan? Faray waa inaad la socotaan. Haye, haddaan bilaabaya. Ila so faray la soco. Haye, suul, ul jiifta, suul. Ilama socotaan. Idinku ma iska dhahaysaan? Faray ma fiirsaan? Waxaan taaga fiiri, laba haddaan taago maxaa waay? Ma idinku dhahay marka. Hayaata ila socod marka. Waa inaad mutafiqaad noqotaan, haddii kale waa idin istaaji. Ay, suul, ul jiifta, suul. Ama la socon sax waa. Istaagaad ka cabsateen miya? Ay, suul, ul jiifta, suul. Ah, suul, ul jiifta, suul. Saa ma dhahdeen? Ay, watiantin. Nashaadkaasaa rabaa in loo sameeyo. Ayagoo nabad kule unbaa ayaa la bahaya. Waa saas wey. Xarafkan waxa uu ka kooban yahay wuu bartay. Berito markuu dhibo le macallin suulka ay dhibaani, suulka ku celi.
Hataa qaybta oo qalad ay ka tahay wuu fahmaya. Laakiin markaad u xariijiso, soo qor aad tirahdo, muxuu saxaya, muxuu qoraya? Ma fahansana meesha laga bilaabayo iyo meesha la jiidayo, maba kala fahansane. Waad fahantay sooma? Caruurta markaasaa u bartaan farqurxintoodina, maasha Allah, way noqonaysaa, wayna xiisaynayaan, wayna xiisaynayaan. Marka farqurxintii waa tan keliya. Miisaanka caruurta laguma dhibo inay miisaan ay keenaan. Bacdi halkaana laga bilaabay, saa usoo barateen looma bari karo. Halkan saasa loo dejinay. May maxaad leedahay? Suulka soo qabo, wareeji. Macluumaadku ma jiraan malinaya. Suulka soo qabo, wareeji, leenka saa u saar, leenka la saaraya. Ani hadday soo idima dhihin, khadka dadka waaweyn la baray, midka carruurta la baray wuu kala duwan yahay. Kan waa taqriibiyaa la yidhahdaa, taqriibi. Horta qurxinta ma ka muuqataa? Haa, bes taqriibiyaa la yidhahdaa. Hay, leenkaan saaray, leenkan ku soconayaa, ul jiifta waay, suulka kalena saadha, diyaar. Horta saa keeno, bal saa keeno, tan kale dhowduu gaari doonaa. Afar taariif saasuu ku bartay: alif, ba iyo ta iyo tha. Halkan maxaan ku barnay? Qodobkii uu ahaa taxsiinu kitaabati alxuruuf. Qaaidadas marka ilaa xuruuf ay ka dhammaan saasa lagu wadaya. Taxsiinu kitaabati alxuruuf ma ila fahanteen? Qodobka oo muxuu ahaa labaad soo mahayn? Kan saddexaad maxaa waaye? Taxsiinu qiraa'ati alxuruuf. Dhegeyso marka, alif magac buu leeyahay. Xuruufaha haddaysan shaqlanayn ya ilaa ya waan geynaynaa ilaa ya. Sheekh wuxuu yidhi ilaa ya oo sawiradan saa loogu sharxay maa noo gey. Waan geynayaa, waan geynayaa. Ul jiiftay, ul taagan, diyaarad kacday iyo hawa waan ku wadaynaa. Waan ku ya aa diyaar. Hay, afarta xaraf taxsiinkooda waan fahnay. Maxaa ku xiga? Taxsiin qiraa'at xuruf sooma? Haddaba dhegeyso, xuruufaha aan shaqlanayn mid walba markii la akhrinayo, waxaa la akrinaya shaqal maa, magaciisa la akrinaya. Xarafkan magaciisa haddii lagu yidhahdo, maxaad leedahay? A ma dhihi kartid. Magaciis alif. Kan maxaa la yidhahdaa? Alif. Maxaan diidanahay? Taxsiinkiisa muxuu noqonayaa? Alif lama ogola, aliifna lama ogola. Waa inaan qurxinaa dhawaaqa saxda ah oo alif laamim ku jirto inaan keenno waayo. Alif fa'd hataa waa inaan neef u samaynaa. Alif. Wallahi waa ceeb. Waa 4 saa uu soo kacaya, wejiguu soo dhaqanaya, markaasuu le hooy aw canjeeradii aw ya maylin somo. 16 jirka iyo 10 jirka lagu nasan jiray waagii hore, geelay raaci jireen, beerahay fali jireen, hoolay raaci jireen. 6 jirka hataa 10 jirka. Adduunyada aad u jeedaan way isbeddeshay, saasay noqotay, saasay noqotay. Marka hadda waalidka wax fahmay wuxuu leeyahay: macallin, cunugan aan kuu keenay, carabkana iiga sax, aasaaskana iiga dhis, jus amana ii bar, ilaahayna iigu xir, an hay aqoonsado inaan waalid saa nahay, bas intaasaan raba buu leeyahay. Maxaan saa u leeyahay buu leeyahay? Wuu ku sababaynayaa. Laba gurigay jiiftuur wax ay qabaneen male, macallin, qur-aankuna waa xifdisayin, hataa xisib akhri hataa kuma karo wiil, ma lagu karo hataa xisib, masaajid lamaba aadab. Marka inuu saa yidhahdo waalidka soo garsoomo, mid hal jus yaqaana, waalidka xaquuqdiisa yaqaana, u soo edeega, masaajidka aaduu rabaa. Sheekh so waa la fahamsamo arrintaas. Marka waxaa la yidhi, see lagu yeeli karaa cunug asaas laga dhisay, jus amana la baray, ilaahayna yaqaan? See lagu soo saari karaa? See lagu soo saari karaa jamaa? See la yeeli karaa? Ma fahanteen jamaa? Meela socotiin? See lagu helayaa cunug farbar laga soo dhisay, carab laga soo dhisay, jus amana la baray, ilaahayna yaqaana, waalidna yaqaana, deriskiis yaqaana, deriska aan dhagaxaynin, salaadna aana ka tegin? See lagu helayaa? Su-aasha saa la weydiiyey. Su-aashii jawaabteed waxay noqotay in la yidhaahdo cunugan inta waxa la baraay farbar ha noqdee, ilaahay barashiisa lagu dhex wado. Kelimadii farbarka loo dhigay ilaahay ha lagu baro, waalidna ha lagu dhex baro, deriskiisana ha lagu dhex baro, farbarka hataa inta la joogo. Haye, ma fahanteen jamaa? Intay ka bilaabanaysaa hawsha marka? Tarbiyada intay ka bilaabanaysaa? Farbarkay ka bilaabanaysaa. Birabbinaas markii laga bilaabana tarbiyadii labalaabay noqonaysaa. Isagoo walacdiyaad maraay ayaa waxaa la arkay isagoo waalidka madaxa ka soo shumina. Macallinka markuu arko hataa indhahan ku gubi karin, xishmeeya ayaa la rabaa. Isagoo 7 jir ah, 6 jir ah, saasaa la rabaa. Dugsigana raqbo u ahay intuu ka maqan yahay, soo ordaay markuu imaanay u soo ordaay, aanan ka caajisaynin.
Kaasaa la rabaa. Arrinta marka waxaa dhacday, maadaama baahidaas ay jirto, manaahijta la dejinayo in lagu dhiso manhaj noocaas oo kale, tarbiyana laga helaayo, farqurxina laga helaayo, imlaana laga helaayo, tajwiidna laga helaayo, Ilaahay baridna laga helaayo ayaa la dejiyey. Waana manhajka haddaan idin sheegayo waay. Toddobada baab kulligood waa saas. Cunuga xuruuf hijaa intuu ku jiro Ilaahay baa la baraya. Waan tusaalaan idin aan ka soo qaadi doonaa. Ilaahay baa la baraya. Carruurtan aad u jeedaan Qur'aanka lagu imtixaamayo, farbarkaad aragteen, hal cunug ul loo qaadanayo kuma jiro. Ani 20 madarasaan xusuusanay, 20 madaraso oo tiiba dhoob 300 200 ay joogaan, inta macallin joogto hal ul aanan qaadanin aan xusuusnay anigu. Hal ul ma qaataan carruurtan, iyagaa soo ordaay orod. Qaarkoodii xataa inta marmar is ilo waxaa la arkay kuwa jumco soo ordaay is iloowey, dugsiga ma jira miya, ku soo qaldamay. Qaar korooni waaga dhici jiray, markii korooni dugsiyada la xiray, albaabka taagan, dugsiga goormee la furayaa dhahay, say u xiisaynayaan. Idinka mustaxiila idinla tahay, laakiin waa wax la arkay. Waa laba hal madras maa, laba maa, saddex maa. Macallimiintaas maxay sameeyeen marka? Nidaam bay raaceen. Intay wax dhigayeen carruurtu way kasbadeen, waxay dhigayaanna way ka dhaadhiciyeen, danta ay ugu jirtana way fahansiiyeen. Cunug isagaa is wada marka, isagaa is wada, tartanuu ku jiraa. Idinkuna waad samayn kartaan, idinkaaba kaga fiican kuwa magaalooyinka ah, idinka kaga fiican, fursadaad haysataan, carruurtaad ku kasban kartaan. Laakiin maxaa dhiman mataqaanaa? Mahaaradiisa hawshaas lagu qaban lahaa, ya nidaamkii hawsha lagu qaban lahaa la rabaa bas keliya. Waxaan rabnaa marka xuruuful hijaa markaan dhigayno tarbiyadii waa inay soo gashaa. Marka sagaalka qaa'ido wax ka mid ah, mid ka mid a waa tarbiyo, mid ka mid a waa dalaaqo, inta kalena waa qaa'idooyinka waxbarashada wey. Laba ka mid ah, midna waa tarbiyo, midna waa dalaaqo, kulligoodii waa alfahamsamo. Waan idin tirinayaa, kor ma ka qaban kartaan? Ilaa idima sugaa intaad qoraysaan, idima sugaa intaad qoranaysaan, gacmihiina waa culusi. Ruqca ma taqaanin oo boobsiis ah ya besta ya hay. Xuruuful hijaa meeqa qaa'ida lagu qaadanaya? 8 qaa'ido somo. Qaa'idada koowaad waxaa la yidhahdaa mafhuumu lxarf ama mafhuumu lxuruuf. Qaa'idada koowaad maxaa la yidhahdaa? Mafhuumu lxuruuf. Xuruufaha faa'iidada ay leeyihiin carruurta loo sharxayaa, macnaha iyo qiimaha ay ku dhisan yihiin arday waa inaan ka dhaadhiciyaa. Wax macnahoodii, qiimahoodii, faa'iidadu aan la fahansanayna carruurta maba daneeyaanba. Saas ma ogtiin? Carruurta waxaa haddaadan ka dhaadhicinin ma danaynayaan. Iskuul maxay u daneeyaan ayaan leenahay? Macallinka maadada ka dhaadhiciyey iskuul la'aan inaan la noolaan karin saas.